Bismillah, waa mahadsantahay Xasan. De sidaa tidhi, had iyo jeer golaha wasiiradu maalinta Khamiista way shiraan, hadba wixii dalka arrimihiisa ama siyaasad ha noqdeen ama amni ha noqdeen ama arrimo dhaqaale ha noqdeen, arrimo bulsho ha noqdeen, ayay uga wada hadlaan. Marka shirka caadigaa baa la galay, qodobo badan runtii looga hadlay oo siyaasad iyo amni iyo meelo badan taagan.
Waayahay, marka arrimaha aada uga hasheen oo dhinaca siyaasadda khuseeya maxaa ka mid ahaa?
Actually waxaa ka mid ahaa, waa maqasheen baan umalaynayaa in waxoogaa uu jiray dhaqdhaqaaq maaragtay qaar ka mid a xildhibaanadu ay wadwadaan oo ay ku hawlan yihiin inay mooshin ka keenaan madaxweynaha. Marka arrintaas golaha wasiiradu waa un siyaasiyan waa ka hadleen, waxaanay muujiyeen runtii walaac inay arrintaasi ay keeni karto haddii ay qabowdo oo runtii ay keeni karto mar labaad in lagu noqdo muran iyo xasilooni darro siyaasadeed oo la waayo runtii wada shaqayntii iyo maaragtay hawlihii badnaa ee hay'adaha dawladda dhexe hor yaalay in sidii loo qorsheeyey ay u socon waayaan oo waxyaalaha kale soo dhex galaan ayay markaa golaha wasiiradu istuseen inaanay xilligan hadda munaasib ahayn. Waxayna u soo jeediyeen xubnaha baarlamaanka arrimaha ku hawlan inay maaragtay aanay ay ka waantoobaan oo u turaan midnimada iyo xasiloonida hay'adaha dawladda si ay ugu suuro gasho inay shaqooyinka adag ee horyaalla muddada halka sana ah ee dhiman ay qabtaan.
Laakiin ma aragteen qoraalka rasmiga ah ee xildhibaanada ka soo baxay oo qaybo kamida ay qeexayaan in madaxweynaha iyo koox yar oo sida ay sheegeen isaga la shaqaysa ay awooddii xukuumaddu ay lahayd oo dhan xayuubsadeen, oo xukuumaddu howlahoodii oo dhan ba ay dhinaca madaxtooyada madaxweynuhu la wareegay? Arrintaasi ma ka hadasheen oo seebta u aragteen?
Runtii inaku wax hadda qoraala oo officiala oo maaragtay impeachment ama motion oo madaxweynaha ka dhan ah oo soo gaaray golaha xukuumadda ma jiro. Xataa contactiyo aan la samaynay guddoonka baarlamaanka waxay inoo sheegeen inaanay weli wax jirin motion official ah oo guddoonku qabtay oo sharcinimadiisa hubiyey oo quorumkiisa hubiyey inaanay ilaa hadda aanay jirin ayaa jirta. Marka laakiin kollay dhaqdhaqaaqa waxbaa ka jira, waa jiraan sida naloo sheegay documenti loo geeyey xogayaha baarlamaanka, kaasna anaku weli soo wasiir ahaan maanu arag, laakiin ama hawsha la sheegaya ha dhamaystirnaato ama aanay dhamaystirnaanin, mar walba anaku waxaanu ka fiirinay inay hawshaasi dib u dhac u keeni karto qorshayaasha ama ajandayaasha qorshaysan ee maaragtay maalmahan dambe xukuumadda iyo baarlamaanku ay sida fiican uga wada shaqaynayeen. Uu ku jiro maaragtay dastuurka in la dhamaystiro dastuurka, uu ku jiro in amniga dalka gacanta lagu soo celiyo oo meelahaas yaryar ee kooxaha nabaddiidka ay ku jiraan oo hadda xorintooda bilaabatay inay ku socoto, dhismaha maamul goboleedyada oo hadda aad ogtihiin inuu heer gebagabaa marayo inuu socdo, in higsiga 2016 iyo weetashigii loo ballamay madashii halkan lagu qabtay shirweynihii maaragtay high level partnership forumka lagu qabtay inuu suuroobo. Waxaasoo dhami waxay ku xidhan yihiin in xasilooni siyaasadeed jirto oo hay'adaha dawladduna ay si fiican wada shaqeynayaan. Marka taas baanu xubnaha baarlamaanka sharaftale ku dhiirigelinay inay maaragtay ay nagala shaqeeyaan oo maaragtay aan dalka la gelinin maaragtay muran siyaasadeed.
Wasiir, adigoo aada u mahadsan, qoraalkani waa warbaahinta waa lagu soo daabacay, kulligood dadka dhanna way wada arkeen, laakiin su'aashu waxay tahay xukuumaddu adigu aad ka tirsan tahay oo weliba wasiirada firfircoon shaqada aadka ah qabta aad adigu ka mid tahay, ma u aragtaa in hawshii xukuumadda uu madaxweynuhu la wareegay oo habacsanaan badan oo madaxweynaha xaggiisa ay ka jirto, in khiyaamo qaran oo madaxweynuhu sameeyey, in hantidii iyo wixii iyo in waddankii disaster, in waddankii galay Howlo aada u liita oo ka duwan markii xilka uu madaxweynuhu la wareegay. Adigu shaksiyan arrintaas muu aragtaa?
Maya, runtii anigu waxaan u arkaa dalka inuu horumar ka jiro. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu arki karaa. Madaxweynuhu markii uu xilka la wareegay Sebtembar 2012-kii, waddanku siduu ahaa iyo maanta siduu yahay waad ogtahay in wax badan badan oo isbeddel uu jiro, in maaragtay dhinacyadii uu madaxweynuhu ballan qaaday ay ka mid yihiin amniga inuu hadda amni fiican meelaha dawladdu gacanta ku haysto jiro, goboladii intii haddayna xoreyntoodii socoto. Haddaad fiiriso xagga dhaqaalaha, waad ogtahay dhaqaalaha Soomaaliya markaas maba jirinba, budget dawladdu ma jirin. Hadda maanta budget baa jira, xildhibaanada iyo shaqaalaha dawladdu marmar ka dib u dhaco, laakiin oo kaalmadii beesha caalamka la isku halaynayay yar, laakiin horumar weyn baa ka jira. Haddaad fiiriso dhinaca dhismaha federalismka iyo maamul goboleedyada, horumar weyn baa ka jira. Haddaad fiiriso dhinaca dhaqaalaha, waa sheegay runtii dhinacyadii oo dhan ee pilariskii, lixdii tiir ee ay dawladdu inay wax ka qabato ku dhismaa, mid walba horumar weyn baa ka jira. Waa dhici kartaa shacabka Soomaaliyeed oo hamuun weyn u qaba in dowladnimada Soomaaliya markiiba xoogaysato, markiiba fiicnaato, markiiba amni la helo, inaanay dee sidaas u dhacaynin oo expectationka dadka iyo dawladda waxa u suuragalka ahi inay kala badan yihiin mar walba way jirtaa. Laakiin anigu waxaan arkaa in hawl fiican socoto xagga madaxweynaha xil qaatay. Annaka xukuumadda iyada aan hadda anigu afhayeenkana u ahay, wasiirka warfaafinta u ahay, ma jirto wax xila oo madaxweynuhu naga haystaa ma jiro. Wasiir waliba shaqadiisu haystaa, horumar weyn baa socda dhinac kasta markaad fiiriso. Marka higsigii 2016 baa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iyo hadda isku sida shaqaynayeen. Marka anigu taa lama qabo, laakiin sida aad sheegtay anigu qoraalkana ma arkin, oo sidaan sheegay golaha wasiiradana wax qoraal ah oo moshina lama keenin, aniguna shaksiyan weli ma arag. De haddii aan aragno markaas unbaa si cilmiyeysan oo xaqiiq ku salaysan looga jawaabay.
Ugu dambeyntii, anigoo aada kugu mahad celinayaa, mooshinkani ama arrintani 6 bilood baa laga shaqaynaya baa la yidhi, waana adag tahay oo xilligan la joogo qoraalada iyo sabka loo soo maamuusay iyo qoraalada iyo waxyaabaha la soo qoray iyo qodobada tiro badan oo ku jira, waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso iyo tirada xildhibaanada iyo xaalka baarlamaanka markaad fiiriso, markaan ma u malaynaysaa in madaxweynaha iyo xukuumaddu inaanay ka hortegi karaynin mooshinkan hadda la qorsheeyo xoghaynta baarlamaanka loo gudbiyey?
Anigu waa kuu sheegay, mooshin markii uu sharci noqonayo guddoonka baarlamaanku inuu qabto weeye, inuu sida xeeroosaadka ku qoran akhriyo inuu sharciga waafaqsan yahay, akhriyo inaanay wax xadgudub ku jirin, markaa kadibna guddoonka baarlamaanku qabto weye. Sidaan kuu sheegay, intaan ognahay ilaa hadda mooshin si official ah uu u qabtay guddoonka baarlamaanku ma jiro, laakiin mana ka jawaabayo anigu waxaanan arkin, hadda kama jawaaba.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo khadka taleefonka aan ku wareystay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aad baan kuugu mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah iyo fursadaasi wanaagsan ee aad siisay, wasiir, telefishinka Somali Cable.